Waxaad kala socotaa in berri 11-ka Oktoobar uu internetku go'i doono, adduunka dhanna laga waayi doono wax internet ah iyo isgaarsiin. Sidoo kale korontadu iyaduna ay go'i doonto, wax ku shaqeeya mashiin ama soo saara koronto ama wax kala soo saarana aysan caalamkaba ka shaqayn doonin. Maxaad arrintaa kala socotaa? Sidaan wadoogeyn baraha bulshada maalmahanba waxaa aad iyo aad loo sheegayay in internetka ay caqabadi ku imaan doonto 11-ka bishan aan ku guda jirno oo berri ah. Internetka keliya maahana, sidoo kale ay korontada caqabadu iyadana saameyn karto. Dadka qaar arrintan marka ay maqleen aad ayay uga walwalsan yihiin, waxaana maskaxdooda kusoo noqnoqonaysa muddo 20 sano ah ka hor xaaladdu sida ay ahaan jirtay markii isgaarsiintu ay aada u yarayd, laba qof oo isku dhowna in muddo ah ay maaragtay isbaadi goobi jireen. Taas in lagu laabto ayay dad badan walwal weyn ka muujinayaan. Haddaba adiga siday kuu saameynaysaa haddii internetku u baxo berri oo 11-ka bisha ah? Sidey kuu saameynaysaa? Muxuu kaa xayirayaa? Madan buu kaa xayirayaa mise waxa waaye faa'iido iyo mashquul aad ku jirtay baad ka baxaysaa, faa'iidadana waa helaysaa? Adiga qaabkuu kuu saameynayo nala wadaag. Soo dhowaa mar kale. Arrintan ku saabsan in internetku uu go'i doono, yaa xagee laga soo xigtay? Yaa sheegay? Yaa caddeeyey inuu go'i doono? Sidaan wada ognahay, hay-adda NASA ee qaabilsan arrimaha hawada, internetka iyo wax kasta oo la xiriira ma aysan caddayn oo ma aanay sheegin iyadu in internetku uu go'i doono 11-ka bishan, laakiin waxa ay sheegtay waxa la yidhaha solar storm in caqabadii ay ku imaan karto, kadibna laga yaabo waxyaabo badan oo tiknolojiyadda la xiriiray in qalqal uu ku yimaado. Intaa un ayay sheegtay, laakiin ma aysan sheegin in internetku uu berri oo 11 ah bisha uu go'i doono. Waana hay-adda ugu dhow oo waxa ay ka sheegto arrimahaas la xaqiiqsan karo. Haddaba arrintani maxay ka timid? Halkay ka timid arrintan in internetku uu go'ayo? Arrintan waxaa badankeeda wada dad Carab ah. Carabta dad badan oo ka mida ayaa arrintan aad u buunbuuninaya. Weliba janaalo yaryar ayaa sheegaya oo kuwii waaweynaa sida Aljasiire iyo maaragtay waxyaabihii la halmaalay kama hadlayaan arrintaa, sababtoo ah wax sal iyo raad leh maba ahanba. Arrinta dadkaas ayaa wadwada iyaga oo muuqaalo hore oo 2018-kii ah soo xiganaya oo yacni sheegaya in internetku uu hawada ka bixi karo. Muuqaaladaasina isma quseeyaan internetka ee waa wax la xiriira websiteyo yacni wax laga bedelayay markaa oo laga yaabay inay hawada ka baxaan inta shaqadaasi ay socoto, yacni shirkadihii websiteyada sameynayay. Laakiin waxay u fasirteen iyagu oo bulshadiina ay maaragtay soo dhex dhigeen in internetku uu go'i doono 11-ka bishan. Madaxa tiknolojiyadda wadamadan Carabta ayaa wax laga weydiiyey in internetku uu go'i doono, laakiin arrintaa waa uu beeniyey. Dadka wadwadaana waxay ahaayeen Carab. Maadaama inagu aan Carabta aad ugu dhuun daloolno, arrimaha Carabtu ay sheegaan aad ayay noo soo gaarayaan. Haddaba ha ka welwelin in berri uu internetku go'i doono. Waxa weeye caadi iska ahaaw. Waa ku oga haddaa iskaabula tahay, qof dhallinyaraa tahay, welwelkaaga waa ka badan yahay dadka kale, maadaama laga yaabay in social mediahaas qof aad ka baratay aad la xiriirtay ama meel fog kaa jirta ama maaragtay aad kala hadasha had iyo jeer ama gabadhii aad jeclayd meel fog kaa jirto. Marka waxaa waaye ha welwelin waxaas, arrintaas waa arrin lasoo dhoodhoobay. Caadi berri internetku waa shaqaynaya, qadku caadis u shaqaynaya. Laga yaaba mar kale inuu iskis u goo, laakiinse berri usan go'in bay u badan tahay. Marka aad baad mahadsan tihiin, intaas baa idinla wadaagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ma doonaysaa inaad Qur-aanka si online ku barato ama aad caruurtaada ku barto? Waxaa kuu diyaariyey macadka Qur-aanka iyo sunnada lagu barto ee Al Sunna. Waxaad kala xiriiri kartaa nambaradan hoos ku qoran.